Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dersigii fogaan dersiga ahaa ee idinkaga imaanayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, maadada waa English, gradekuna waa gradeka saddexaad, unitka saddexaad, cashirkiisa labaad. Waxaan ku jirnaa unitka saddexaad, cashirkiisa labaad. Wuxuu ka hadli doonaa cashirkani family pictures, sawirada qoyska. Family pictures, sawirada qoyska. Family pictures, sawirada qoyska. Look, fiiriya ardayahay. Listen, dhegaysta. And say, kadibna dhaha. Look, fiiriya. Listen, dhegaysta. And say, kadibna dhaha. Halkan maxaa idinka muuqda, ardayahay? Awoowe iyo laba canug, soo ma arkaysaan? Awoowe iyo laba canug. Awoowe maxaa ku dhahaynaa marka Englishka? Grandfather, awoowe. Grandfather, awoowe. Iga daba dhaha: grandfather, awoowe. Grandfather, awoowe. Waxaad arkaysaan awoowe hayo laba caruur ah ee uu u yahay awoowe. Grandfather, awoowe. Grandfather, awoowe. Sawirka xiga, ardaya, halkan soo eega. Maxaa idiin muuqda? Ayeeyo gacanta ka haysa canug yar, soo maan? Bravo. Ayeeyo maxaa English ku dhahaynaa? Grandmother, ayeeyo. Grandmother, ayeeyo. Grandmother, ayeeyo. Grandmother, ayeeyo. Waxaan filayaa inaad barateen. Sawirka xiga, halkan maxaa idiin muuqdo? Father waan leenahay, aabe. Father, aabe. Canugna korow ku sidaa, canug kalena gacantuu hayaa. Kani waa aabbihii iyo labadiisii canug. Father, aabe. Aabe maxaa English lagu dhahaa? Father, aabe. Waxaan filayaa inaad barateen. Sawirka xiga, halkan maxaa idiin muuqda? Soo eega. Hooyo canug haysta, soo maa? Good. Markaan rabno marka hooyo inaan English ku dhahno, maxaan isticmaalaynaa? Mother, hooyo. Mother, hooyo. Mother, hooyo. Waxaan filayaa inaad barateen. Sawirka xiga, ardayga, waxuu noo noqon doonaa brother, aboowe. Halkan waxaa idinka muuqdo laba sawir, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh wada taagan. Brother, aboowe. Brother, aboowe. Waa walaalkaa oo wiil ah. Brother, aboowe. Halkanna fiiriya, maxaa idiin muuqdo? Laba canug, soomaan? Wiil iyo gabar way wada dhasheen, waa walaalo. Walaasha oo gabadh ah baa Englishka wuxuu dhahaa sister, abaayo. Sister, abaayo. Sister, abaayo. Waa walaalkaa oo gabadh ah. Sister, abaayo. Waxaan filayaa inaad barateen. Sawirka xiga maxaa idiin muuqdo? Wiil iyo nin weyn, soo ma ahan? Good. Uncle, abti misna adeer. Uncle, abti mise adeer. Uncle, abti ama adeer. Abti hooyo la dhashay ama adeer aabba la dhashay. Uncle waa loo isticmaalaa magaca. Sawirka xiga ee idiin muuqdo, aunt, habaryar hooyo la dhalatay ama eedo aabba la dhalatay. Aunt, habaryar ama eedo. Aunt waxaan leenahay Waa habaryar ama eedo. Aunt, habaryar ama eedo. Ardayda, haddana waxaan joognaa summary oo ah khulaasayntii. Summary, cashirkii baan soo koobaynaa. Sawiradii aan soo baranaa rabnaa inaan soo koobno. Look, fiiriya arday yahay. Listen, dhegaysta. And say, kadibna dhaha. Sawirkan soo eega. Maxaan leenahay? Uncle. Maxaan kusoo sheegnay uncle? Abti ama adeer. Uncle, abti mise adeer. Good. Aye, sawirka xiga soo eega. Sister. Maxaan soo dhahnay sister? Abaayo. Sister, abaayo. Aye, sawirka xiga. Mother, hooyo. Mother, hooyo. Sawirka xiga ee u dambeeyo, father, aabe. Father, aabe. Father, aabe. Waxaan filayaa inaad barateen. Haddana waxaa u gudagalaynaa exercise. Ardayda, waxaa idinkala rabaa inaad ka soo shaqaysaan exercisekan halkan yaallo. Look, soo eega, and say, kadibna dhaha. Look, soo eega, and say, kadibna dhaha. Halkan maxaa idinka muuqdo? Sawirkan hore oo soo aragnay, soo maha? Aye, grandmother. Good. Grandmother, ayeeyo. Grandmother, ayeeyo. Good. Sidoo kale ardayay, sawirkan xiga adinka idinka rabaa inaad ka soo shaqaysaan. Sawirka xiga hore u soo aragteen, soo maa? Waxaan filayaa inaad fahamteen oo aada barateen. Fadlan, haddii aadan fahmin, muuqaalka dib u daawado. Mahadsanidin.